Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya oo saddexdii maalmood lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka, ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi ayaa waxaa qayb ka ah in wasaaradda waxbarashada ay sanadka soo socda qaadan doonto ilaa 3000 oo macalin, iyo sidoo kale in goobaha waxbarashada laga joojiyo taleefanada casriga smartphone-ka. Waxaa sidoo kale warmurtiyeedkan ku jira in la diiwaan geliyo sanadkan gudihiisa macaayidda shareecada ku yaala dalka.
Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka mahad celiyeen hawsha wanaagsan ee ay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka qabteen dugsiyada deegaanadooda, iyagoo kordhiyey tirada dugsiyada ay maamulaan. Labo, bogaadiyeen dugsiyada farsamada ee laga furay dalka, kuna baaqeen in la dardargeliyo howlgelinta dugsiyada dhiman. Saddex, isku raaceen in mudnaan gaar ah la siiyo horumarinta waxbarashada dadka waaweyn, islamarkaana la bilaabo diiwaangelinta dugsiyada dadka waaweyn ee sanad dugsiyeedka soo socda. Afar, soo jeediyeen in siyaasadda iyo istaraatiijiyada quudinta ardayda dugsiyada la daadejiyo Sebtembar. Shan, isku raaceen in laga howlgalo gudashada 3000 macallin oo cusub oo sanadka soo socda. Lix, samaynta olole wacyigelineed oo ku aadan baahinta waxbarashada bilowga sanad dugsiyeedkan. Qodobka kale, tayada waxbarashada. Si loo xoojiyo sarena loogu qaado tayada waxbarashada dalka, shirku wuxuu go'aamiyey in dugsiyada dalka laga joojiyo adeegsiga telefoonada casriga ah ama smartphone si loo xakameeyo saamaynta taban ee ay leedahay.
Warmartiyeedkan laga soo saaray shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan magaalada Jowhar lagaga dhawaaqay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.